Asalaamu calaykum aqaarta meel wajigtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Barcelona oo doonaysa markaan Thomas Partey, xilli Tottenhamna ay indhaha ku hayaan wiilka lagu magacaabo Grealish. Chelsea oo laba difaac ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Real Betis oo amaah ku doonaysa ninka lagu magacaabo Antony. Real Madrid oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro Martin Zubimendi, xilli City ay u dhaqaaqayaan Omar Marmoush oo u ciyaara Frankfurt, iyo AC Milan oo macalin cusub markaan magacaabatay, iyo akhbaaraad kale ayaan ku hayaa. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana, kooxda kubadda cagta Manchester City oo markaan rabta inay boorka dib iskaga jafto, macalinkooda Guardiola ayaa shaaciyay in xidigo badan markaan City la keenayo, waxaana markaan kooxda City si weyn loola xiriirinaya ninka lagu magacaabo Omar Marmoush, kaas oo lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Wiilkan waa wiil cajiiba oo bandhig waaliya ka sameynaya dhanka iyo Bundesliga, wuxuuna soo jiidanayaa indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba, siba kooxaha ka dhisan Premier League ayaa si saa'id ah u daneynaya wiilka reer Masar ee lagu magacaabo Omar Marmoush. Kooxda kubadda cagta ee Frankfurt ayaa laacibkan ku qiimeynaysa lacaga u dhexeeya 50 ilaa 60 milyan, xilli kooxaha Premier League ka dhisan sida Chelsea, Arsenal, Liverpool iyagu ay ninkan ku doonayaan qiimo intaa ka hooseeya. Laakiin Pep Guardiola ayaa haatan liiska shan ciyaaryahan uu suuqa ka doonayo ku darsaday ninka lagu magacaabo Omar Marmoush, taas oo ka dhigan in markan godkooda biyo ugu soo galeen. Guardiola ayaana ninkan u arka mashiinka goolasha dib boorka uga jafaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wiilka reer Masar markan waxaa looga gacan haatinayaa dhanka EPL-ka, gaar ahaan gegada caanka ah ee Etihad Stadium. Laacibkan lagu magacaabo Omar Marmoush ayaa haatan diyaar u ah inuu ka dhaqaaqo kooxda Frankfurt, xilli kooxdiisa ay doonayso ninkan inay sii xajistaan, laakiinse kooxaha aadka u doonaya ninkanna si saa'idka u soo wacaya ayaa waxay ka dhigaysaa in Omar Marmoush markan uu ka dhaqaaqo dhanka iyo horyaalka dalka Jarmalka kooxda ka dhisan ee Frankfurt. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa sidoo kale waxay aad u xiiseynayaan ninkan lagu magacaabo Bruno Guimaraes, kaas oo u ciyaaray kooxda Newcastle United. Pep Guardiola ayaana ninkan si saa'id ah u doonaya, wuxuuna ka rabaa Newcastle inuu January ninkan kasoo qaado, sida wararka England haatan kasoo baxay ay sheegan. Sidoo kaleeto Guardiola wuxuu lala xiriirinaya ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi, laakiinse Zubimendi markan waxaa laleeyahay ma daneynayo u dhaqaaqitaanka Premier League. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Jamal Musiala wuu xiiseynaya, laakiinse January waxaa la doonaya City in la keeno wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle, ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Waan arki doonaa akhbaaraadka wixii kasoo kordha. Dhanka kaleetona, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan rabta inay si degdega kusoo qaadaan ninka lagu magacaabo Mohamed Kudus. Mohamed Kudus ayaa markaan xiiseynayaan kooxda ka dhisan Emirates Stadium. 11 maalin ka hor ayaana ka hadalay in Mohamed Kudus Arsenal si dhaba ay u dooneyso. Warbixino markaa Ingiriiska kasoo baxayay ayaana sida shaacinaya, laakiin markan Mikel Arteta markii uu dhaawac kasoo gaaray ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, markan wuxuu diyaarinayaa 67 milyan siduu usoo xirogeliyo ninka lagu magacaabo Mohamed Kudus, kaas oo u arko bedelka ku habboon ninka la yiraahdo Bukayo Saka. Arteta ayaana la dhacsan qaab ciyaareedka wiilka lagu magacaabo Mohamed Kudus, walow kooxdiisa West Ham ay ninka 100 milyan ku doonayaan. Marka Arsenal haatan waxay u tafaxiidanayaan siday ku heli lahaayeen ninka lagu magacaabo Mohamed Kudus. Dhanka kaleetana, kooxda Spurska macalinkooda Postecoglou ayaa markan indhaha ku haya wiilka lagu magacaabo Jack Grealish, kaas oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City wiilka ka tirsan ee Jack ayaa markaan waxaa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Spurska. Ninkan ayaa xilli ciyaareedkan ama xilli ciyaareedman seasonkan ama sanadkan lagu jiro 2024, ninkan wuxuu ahaa mid sanad u xun ayayba ahaydba adiga. Ninkan 48 kulan oo u saftay sanadan kooxda City, wax goola ma dhalin, wax goolana ma caawin Jack Grealish. Marka ciyaaryahankan la yiraahdo marxaladda xun ayuu dhexda isaga ruuxiisa kaga jiraayo. Marka Spurska ayaa aad u xiiseynaysa ninka lagu magacaabo Jack Grealish, walow Newcastle xitaa lala xiriirinayo oo laleeyahay iyaguna dagaalka qayb ayay ka yihiin. Jack haatan kooxaha Ingiriiska ka dhisan sida Tottenham oo si aada u dooneysa iyo Newcastle ayaa lala xiriirinaya. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqaysa laba wiil oo difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Labadan wiil ayaana laba wiil oo difaaca dhexe ka ciyaara, waana laba nin oo lagu kala magacaabo Cipriani iyo ninka kaleete lagu magacaabo Dini Hasanj. Dini Hasanj Iyo ninka kaleeta lagu magacaabo Cipriani ayaa markaan aad u daneynayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Macalinkooda Enzo Maresca ayaana ka shaqeynaya sidii labadan difaac loogu soo dari lahay qalcadda caanka ah ee Stamford Bridge. Chelsea haatan waxay duulaan ku yihiin kooxda Bournemouth. Miraha haatan kasoo go'aya Bournemouth markaan waxaa laleeyahay Chelsea ayaa durduuranaysa oo rabta inay dhankooda soo mariyaan, walow Dean Huijsen ee Real Madridna iyaguna baacsigiisa qayb ay ka tahay, laakiin Chelsea ayaana haatan labadan nin aad u doonaysa oo waxay rabaan inay haatan si degdega labadanba kusoo xerogeliyaan. Sidoo kaleeto akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka ah kooxda kubadda cagta ee Barca ayaa markaan u dhaqaaqaysa Thomas Partey. Thomas Partey ayay aada u xiiseynayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyagoo doonaya markaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Laacibkan ayaana si free lagu helayaa markuu xil ciyaareedkan dhammaado. Kooxda reer Catalan ayaa markaan u kabagashanaysa sidii Arsenal uga soo farmaroojileed ninka lagu magacaabo Thomas Partey, walow dagaalku ay qayb ka tahay kooxda lagu magacaabo Atletico de Madrid oo ninkan doonaysa in iyaguna ay dib La Liga ugu soo celiyaan. Labadan kooxood ayaana haatan ku tartamaya ninka lagu magacaabo Thomas Partey, laakiinse kooxda kubadda cagta Arsenal iyagu ruuxooda waxay doonayaan Thomas Partey inay haatan ka faa'iideystaan oo qandaraas cusub ay qalinka ugu duugaan. Ninkan ayaa 18 kulan oo horyaalka la ciyaaray 14 ka mid ah kooxda Arsenal ugu soo bilowday safka koowaad kadib markuu kasoo noqday dhaawacii bilowgii xagaaga soo gaaray. Arsenal ayaana haatan rabtay wiilkeeda inay sii ceshato, walow Barca ay si aada u daneynayaan ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Wararka Spain kasoo baxaya intaa waxay ku darayaan labada kooxood ee Atletico iyo Barca inay si dhow ula socdaan xaaladaha Thomas Partey. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United laacibka ka tirsan ninka lagu magacaabo Antony markan waxaa amaha ku doonaysa kooxda kubadda cagta Real Betis oo horyaalka dalka Spain ka dhisan. Real Betis ayaa markaan doonaysa in ninkan ay kasoo qaadaan Manchester, iyaga oo heshiis ku doonaya amaha, waxayna rabaan Real Betis in lacagaha mushaaraadka laacibkan lala kala barto oo Manchesterna qayb ay bixiso ee Real Betisna ay qayb ay bixiso. Real Betis waxay taagan yihiin haddii ciyaaryahankan Manchester United diyaar u tahay inay iska iibiyaan, anagu waxaan sameynaynaa inaan amaah kusoo qaadano, mushaarkiisana qayb bixino, adinkuna qayb aad bixisaan. Manchester United ayaa ciyaartooy badan liiska suuqa ku dartay oo ninkan ugu horeeya lagu magacaabo Antony ku jira, Eriksen, Hakareeb, Lindelof iyo ciyaartooy kaleeto oo markaan Manchester United ay suuqa dhigayaan. Marka ninkan Antony lagu magacaabo Real Betis ayaa markaan amaah ku doonaysa. Dhinaca kaleetana akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka ah kooxda Real Madrid ayaa kusoo biirtay baacsiga loogu jiro Martin Zubimendi oo kooxda kubadda cagta Real Sociedad u ciyaara. Kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaana ninkan si saa'id ah u doonaya, sida Liverpool, Arsenal, United, City, dhammaantood ninkan ayay aada u xiiseynayaan. Laakiinse Madrid ayaa haatan sheekada soo gashay, ha ka reebin Barcelona, iyaguna qayb ayay ka yihiin dagaalka loogu jiro Martin Zubimendi. Laakiin ninkan ayaa markaan waxaa laleeyahay wuxuu u deerinayaa dhanka iyo England kooxaha ka dhisan, Madrid iyo Barcelona iyo kooxaha kaleeto ee horyaalka Premier League aan ka dhisnayn ayuuna markaan jaaniska siinaya ayaa laleeyahay. Real Madridna markaan waxay kusoo biireen baagoobka loogu jiro ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Marka Madrid waxay doonayaan laacibkan Sociedad ka tirsan inay markaan qalbadooda dhexe kusoo kordhiyaan, walow Barcelonana si saa'ida sheekadaha ay ula socdaan oo ay rabaan ninkan in xaggooda uu soo maro. Marka waan arki doonaa sheekada Martin Zubimendi halka ay ku gabagabowdo. Dhinaca kaleetan isla umuuraha Madrid qayb waxaa ka ah ninka lagu magacaabo Nico Paz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Como. Madrid waxay doonayaan dib inay ugu soo celiyaan Bernabeu, iyaga oo markaan kale mustaqbal weyn. Laacibkan iyagu haddii ay sii iibiyaanna qiimo fiican ayay ka helayaan oo share ayay ku leeyihiin, weli kama lug bixin oo weli Como heshiis waxaa jira ay la galeen haddii laacibkan la iibiyo 20% inay heliyaan. Haddii iyaga ay soo doonanayaanna xilli ciyaareedyada 2027, 26-ka kaleeto ama 25-ka lacaga 9 milyana inay ninkan kusoo xerogelinayaan. Marka Madrid haatan waxaa wakiilo u joogaan dhanka iyo Italy, ninkan xaaladihiisa ayayna Madrid u gulbiyaan. Ninkanna boosas kala duwan ayuu wuxuu ugu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Como. Marka wiilka lagu magacaabo Nico Paz Madrid weli kama rajo dhigin oo waxay rabaan in mustaqbalka ay ku xamaashaan. Dhinaca kaletana AC Milan ayaa ceerisay macalinkeedii, waxayna shaqada haatan AC Milan u dhiibeen ninka lagu magacaabo Sergio Conceição, kaas oo haatan noqonaya macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Rossoneri. Marka Milan macalin cusub ayay markaan magacaabeen. Haddii aan muuqaalka heshan la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.